Nacam.
Taladaada ugu dambeysa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya aa ujeedinay, kuwo badan oo guurka ka daha ku jira, kuwo badan oo maarata cilado kale la noolaa jooga, waxaa jira dad isqaba oo kala fog saas oo kale oo ah maarata lamaano ayagoo ah muddo badan kala maqnaada, sanado oo boroseysi iyo wax u xareysan yihiin. Taladaas maxay noqon lahayd?
Talada waxay tahay, nolosha inay kuu macaanaato ma rabtaa? Laba rasiida lagaa rabaa inaad iska bixisid. Guriga haddaad degan tahay, korontada ay kaa danto, haddaadan bixin way kaa damaysaa. Biyaha haddaadan bixin, gurigu guri ur badanoo wuxuu noqonaa laa khayra fiihi ah, inaad ka guurtan bay noqonay, waayo dee biyaha lagugu leeyahay mana bixin kartid. Adduunkan waa guri oo kale. Laba rasiida lagaa rabaa inaad iska bixisid si noloshaada shaxshax u noqoto. Rasiidka koowaad waa Ilaahay, asaa ku khalqay, ku abuuray, adoon jirnuu ku bilaabay. Inaad daacada Ilahay ku dadaashid, salaada, soonka, cibaadada, sadaqada, wax allaale wuxuu Rabbigaa jecel yahay oo Ilaahay ugu dhowaanaysid inaad samaysid. Taasi waa rasiid koowaad waay. Haddaad bixiso de koonkan qofaa Ilaaha iska leh. Allah jala jala hadduusan ku jeclan, kuguma barakeynayo, nolosha ku macaanaan mayso, farxad ku noolaan mayso, murug iyo waxaa ku yaalo. Markaasu Ilahay wuxuu leeyahay awliyadiisa oo warkiisa yeelay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun. Aayadka Ilahay wuxuu ku leeyahay: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Rasiidkii koowaadaad bixisay, salaada fajr jamaaca ku tukatay, salaadaha dhan jamaacad ku tukatay, Ilaahaad ka baqday, waa iska bixisay, waa guulaysatay. Rasiidka labaad isla Ilaah baa ku faray. Qaala almawla jala jalaaluh: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Hooya aabbaa ku dhalay, Ilaah saa ku abuuray, laakiin hooya dhiiggeeda dhacaankeeda, aabbo dhiiggiisa dhacaankiisaa tahay. Hooyada intay ku ogtaha, aabbaha intay ku ogtaha, ma u baarifashaa? Ma waxay ku weydiiyaanaa siisaa, ama adaa wax u garto oo rabitaankoodaad og tahay? Haddii laba rasiidkaasi labaad iska bixisana, hooyadaa kuu duceyso, aabbaha uu kuu duceeyo, adduunka adaa iska leh, wax ku qaban karo ma jiro. Baaraka Allah fiik.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.